6dii subaxnimo bilowday ilaa 5 saac oo barqadii socday. Waxaana ku dhintay 14 nin sida hadda la xaqiijiyey dagaalkaas. Kuwa aan garanayaa macnaa ku dhintay oo xagga Puntlandta ah iyo kuwa BCF ta aan garanayo.
Sheeg magacyadooda.
Waan aqaanaa wallahi rag badan oo aniga qaraabo aan hayba macnaa ku dhintay.
Noo sheeg, noo sheeg bal si iikaadi, ini hebel, ini hebel dheh, iikaadi, ini hebel, ini hebel.
Wallaahi Aniga hadda midina adeerkaya Ina Carabe Muusa ku dhintay oo ina adeerkay labaad ah.
Tusaale, haye. Ina Carabey Muuso in adeerka ayuu yahay?
Ma qabiilkiisaa sheegaysaa?
Ah.
Dee Cumar Xamuud mise maxaa Cumar waaye?
Cumar Maxamuud mise Maxamed Cumar, maxaa ula jeedaa?
Dee Cumar Xamuud maxaa Cumar waaye? Jifida maxaa Cumarka waaye?
Maxamed Cumar waa qabiil jira ku soco.
Ah, Maya, Cumar Maxamuud buu yidhi, Maxamed Cumar oo aqaanaaye, mise buu raaciyey mise.
Yaa.
Ereyga mise baa raaci soo ma?
Dee Cumar Xamuud maxaa Cumaraan ku yidhi, maxaa kaa qalda adiga?
Hadda maya, waxaad tiri Cumar Maxamuud Maxamed mise Maxamed Cumar, saasaa tiri mise waa khaldana?
Markii hore Cumar Xamuud waaye, marka dambe jifi waaye maxaa Cumar.
Ha, misedaa ka jooji. Okay, shaki baa halkaa geli, waa faar yar baa ku jirta. Haye, ku soco.
Warniyo alla Maxaa meesha sheeka ku haysaa?
Mid kale ma haysaa?
Warniyo anigu wax ma kuu sheegaa?
Mid kale ma ku dhinta? Mid kale ma ku dhinta?
War meeshaas rag badan baa ku dhintay. Nimankan hubka waa laga qabsaday, dagaal baa looga qabsaday.
Dhinacee buu ka dagaalamay wiilka Maxamed, wiilka Maxamed Cumar dhinacee ka dagaalamay?
Ciidamada Puntland buu ahaa.
Yaa kaloo Puntland ka dhintay dhinacooda?
Waniba Puntland ilaa anigu hadda sida hayo toddoba nin baa ka dhimatay ciidamada.
Yaa ka mid a marka intaa taqaanid?
Yaa kamid ah Maxay tahay macnaha ciidamada dhan ii xisaabsan toddoba meydka baan u arkay.
Dee adaa yidhi waa aqaanaa Adaa yidhi dhowr baan aqaanaa soo ma?
Ha wallaahi ku kale oo isna abtiya muxuu ahaa Raaci Maxamed waa ku dhintay.
Hadda noo sheeg dhowrka. Oo magicii?
Oo hori adi wax makuu sheegaa niyahow, maxaa wax anaga naga weydiinaysaa?
May, hadda waa noo waran sooma, adaa yidhi waa hayaa.
Warriyo anigu inta nin oo dhimata meesha kuu xaqiijinaya, meesha dagaal baana ka dhacday, 14 nin baa hadda dhimashadooda la hayaa.
Maya. Afar iyo Adigu intaa garanayso oo hadda labaad sheegtay sooma, intaa taqaanid adiga wiilka Maxamed Cumar.
35. Anigu xog ku siin mahaye, waxa dhintay baan kuu sheegaya, ma dhegeysanaysaa?
Hadda maxaa haddaad xog isiinayn, maxaa marka ii sheegaysaa?
Maxaa isku sheegaynaa adigu maxaa adigu ma meesha ka warrami waxaa in la yidhahdo meesha dagaal ka dhacay, nimanka waa iska qabsaday.
Maxaa maya anagu xog baan raadinaynay haddaad tiri xog ku sii maayo.
Ninka raggaa labintiisa waa la siiyaa Nimankan BCF ta waa laga adkaaday, iska qira runta.
Dadka noo fadhi hana waalin. Wanaga dagaal hana waalin, anaga naga tag, ilaahay ma taqaanide, xog sii maayo iyo waa kuu warramaya, isma qabata adeer, hana waalin anaga.
Wareedhe siciyaa qaban horta ninku been buu sheegayaa inaad horta saan xogta ku maqlay waan islaamayaa dhammaan. Waxaa la weerari rabay subaxdii aroortii xerada bay weerareen nimankan BSF na waa ogaayeen, wayba ka kolayeysteenba, qaar Laascaanay soo galeen, qaarna Galmudug bay galeen. Horta ma xasuutaan Sheegow? Sheegow 24 saac buu dagaalamayay, dowladda federaalka la dagaalamayay, jareer buuna ahaa ilaa markii dambe loo awood sheegto waxa weeye xaaladdu ay adkaatay. Marka reerka inaadar hubka way iska haystaan, sawiray ku galaan, ma dagaalamaan, weligoodna ma dagaalamin. Xabadda hadda Sacad lagu ridi mayo oo sankajabi iyo sanguduud buu Sacad fadhiyaayo. Deegaanadii Cumar Maxamed 16 degaan buu ka qaaday.
Maya.
La
Inaad ina reerka meelka u qaada xogna sii xog.
Ama xogtan galaya waa maskal.
Lafa liqo maxaa ka wadaa? Jareer weeye waxaa wadhisa maxaa ka wadaa? Jareer weeye maxaa ka wadaa?
Mudgala Waaya xogta dagaalkan bixinaya mudgalnaa inaan mudgal horta day horta Maxamuud Salaamaan baa isdilay, yaan lanaga dhaadhicin.
Warsangeliga hal baa ka dhaawacay maqlaa.
Maxamuud Salaabaanna isma dilaan, barkima isla dhacaan, weligoodba Maxamuud Saleebaan isma dilin nolosha taariikhda. Maantana waa aragtan xeradii wax laga billiqaysanayay talaagado waxyaabo. Anu horta waxaan maqlay dhowr ninoo Cumar Maxamuud aa meesha ku dhintay, waxayna isku dagaaleen qaniimadii bay ahayd, cid isdishay iyo cid meesha lagu weeraray iyo cid lasoo qabtay. Waxa la leeyahay ciidamo maxaabiista lasoo qabtay waa been, waa ciidankii Puntland oo tuuta beenbeena loo geliyey oo waaraado lagu soo guray oo maxaabiis laga dhigay weeye. Ciidan BSF oo la qabtana in adeer ma jiro. Waxa weeye meesha nimankaas dibadibad dagaal bay galeen, way ka baxeen, waxa weeye xeelad dagaal gadaal bay u baxeen. Marka dadkan qaylinaya hadda waxaan maqlaya magaalada Boosoo laga sheekeynaya Oo wadnaha farta lagu hayo.
Hal mari weyneeye.
Siciid weyne, magaaladii Boosasaan arkay, Boosaso dadkii joogay baa ka tashtay. Horey baa Booso dharbaaxa dharbaaxa la iskula dhacay. Dadkii gobolka deganaa Booso way hadleen, ma qaxaynay dheheen, markan haddii dagaal dhaco cawaaqib xumadeeda iyo natiijada ka timaada idinkaa qaadanaya, waana sax wey. Dadka degaan kale waa in maalin walba laba wiiloo walaalaa isku dul dagaalaan oo maatadu ay qaxdo, dee waa wax wanaagsan maaha. Waa qabaa masiirka odayaashu soo saareen, haddii dagaal dhaco waa in lagu kala baxo weeye Boosaas oo ciiddii lahayd ay u harto, ciidda kalena ay baxdo. Dadkan dowladnimada waxaan maqlay dad la dani hubka ku wareejiyey.
Deni baan hub ku wareejinaa, ma waalanay? Ninkan ciidankiisi guranaya waxa weeye boorsooyinkii meeshan tugada qaniimadu ka socota. Inaa lilaahi wa inaa waryaa sheegow baa wallaahi dhaamay iyo bilaahi tallaahi. Boqortooyada horta aad baan uga xumay waxa ku dhacay. Hadda boqortooyadu ma dagaalanto, laakiin marka madalaha la joogo, goobaha la joogo, wax ka faan badan waxay kuleeyihiin ma annaga kufurta bilaahi BSF aan nahay, kufurta bilaahi Gaalkacyo lama geli karo. Dee waa ujeedaan boqortooyada sheegow baaba dhaamay 24 hour dagaalama.
Lafli qabo Warsangeli baa tahay in adeer.
Ma aanu nin dishaa baan inaad
Diyaan cadow badan iyo BSF waa hawshaada wada wada hawshaada.
Mudgal, mudgal, mudgal ma ilma diyaana inaad ma haysto.
Maya, waa fahmaya reer bari oo dhan waa nimankaas ka qurba ku soco garaad.
Mudgal, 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 mudgal. Horta ma inaad anu ina diyaana ma haysto, laakiin hubka inaad shalay Maraykan baa hub siiyey. Waxaa loo siiyey hubka inay ku dagaalamaan Puntland, ku difaacaan. Maaha maalin walba sideed gaari, lix gaari inay meel uga cararaan, xero hub ah inay ka cararaan maaha. Sheegow inay hubka siiyaan bee shalay markay qaadanayeen wiilkaa jareerkaabaa ku dagaalami lahaa 24 hours dagaalamayay, inay asaga siiyaan bay ahayd. Laakiin qof hubka sawir ku galayo le hubka anaa sita bo boqortooyadii anaaniin bo bahdir baa maraysa bo anaaniin anaaniin bo waa la gubaya haddani waa la gubaya.
Lafaliqow lafaqow, maxaa boqortooyada maxaa loola dagaalamaya? Anigu ilaa hadda ilaa hadda ilaa hadda qodobkaasaan fahmi lahay.
Dadkaana isma dilaan ama mudgal ama
Bal maxaa boqortooyada dagaalka loogula jira?
No, boqortooyada sababta loo dagaalamayo anaa kuu sheegay. Sababta boqortooyada loola dagaalayo waxa weeye boqortooyadu maqli jiray.
Hadda ma arki karo. Hadda anigu markaan fikiray uma macquul maaha in hadda maantuu boqortooyadooda la dagaalamo, moogtahay oo meel kasta ay
Anaa ku fahansiinaya abuu mud mudigal mudigal abaan anaa ku fahansiinaya sababta boqortooyada lagu haysto waxa weeye saalad degtay xunba sarraysi wey. Waxa weeye dadki mudgal
Marka ciil horaad u qabtaana ka jaraysaa.
saalad degtay xunba sarraysi waxa weeye waxa boqortooyada loo haysto bah Dhulbahantaa dalkii qabsaday, bah Dhulbahante khayraadka boqorku ah. Maanta Deni awood buu haystaa, khayraadkii oo dhan buu wataa. Hore dhamuud geli waxaan gujiska ugu qoranta muxuu ahaa? Marka sababtaasa inaan lagu leynayaa annagu boqortooy inaan waxba nagama dhexeeyaan, dir nagama dhexeyso. Shalay isku meel baa xabadda ka ridaynay, laakiin hubka hadday sidan u jilicsan yihiin inay qaataan ma ihin in annaga na siiyaan, annaga ku dagaalami lahayn, annaga wax ku weerarnahay laakiin
Lafliqow, maadaama aanu reer bari isla nahay, su'aal baa ku weydiinaya ugaas. Eeg, Xabaddu wayna soo gaaraysaa Boosaaso, way ka dhacaysaa.
kaga jawaabay. Ma soo gaarayso, ma soo gaarayso.
Dashiisha ee ukaadi dashiisha ma waxa u qarsoon, waxa u qorshaysan inay sidoodii ay boqortooyada raacaan oo dhinaca xabadda kasoo ridaan, mise waxa u qorshaysan inay Deni raacaan? Ila midunbaad raacaysaa keligaa meel ma istaagi kartide.
Odayaashu Odayaashu wayba hadleen, ma garat?
Kee raacaysaan?
May, odayaashu inaad wayba hadleen, waxay dhaheen haddii Boosaaso xabad ka dhici jiray oo la qaxi jiray, cid qaxaysa ma jira bay dhaheen. Magaaladana waa ku dagaalamaynaa, annaguna ma kala naqaano Dani iyo Mulaaxe iyo BSF, ma kala garanayno, ma garata? Waa damoor case magaaladana annagaa le. Waana loo sheegay, waxaa lagu yidhi Dani magaalada xabad kama ridi kadhib, haddaa ka rididna adaa baxaysid, ma garata?
Marka magaalada Boosle waa og tahay weligeedba furin beed xabaddu way ka dhacaysay. Cabdilaahi iyo Cadda isku dhexaystee, maantana ilmo Diyaana iyo ilmo Dini bay isku haystee. Weligaabay kaa dul dhacaysay markii kuugu horreysay maahe. Shalay bay iga daaya maad lahayne. Bal car maanta iga daaya dhe aan aragne.
Ba su-aal baan ku weydiinaya. Shalay Cabdilaahi iyo sii cadda goorma isku haysteen? Markaa dee Cabdilaahi is wax looga soo wada jeedo.
Timeka ma aragtaan?
Maya, waa ku siinaya abwaan, maya abwaan waa arintayba kugu xariisid.
Daflaqa waa ku salaamayaa intaadii aad baan idin salaamaya aad sharafta leh dhammaantiin. Waxaan u malaynaya inaad si fiican i dhegaysataan. Wax badan ba idin aan xog ka ahayn. Waxa weeye waxaan rabaa inaan xogta idinka dabageeyo. Meeshan waxaan ku dagaalamayay waxa weeye bah Dhulbaantay iyo bahdi Rooble. Bah Dhulbaantena waxay ka dagaalamaysa waxay ahayd dhibaato loo geystay 1967-dii. Ninka la dhaho Deni oo geesood oo aabbihiisa waxa weeye wood khasaaro doorashadii ahayd waxa weye ka qayb galaya oo xabsi waxa weeye la geliyey. Markii doorashadu waxa weeye ay dhammaatana waxa weeye laga soo saaray, doorashadiisina laga qaatay. Bacdeenna waxa weeye qabiilka ka baxay Madhibaan u galay oo caanadiiq iyo waxa weeye qaadwadayaal iyo hilbaqaleen waxa weeye noqday. Cuqdadaa isagoo u qaba ayuu wuxuu la dagaalamayay nimankaa bahdi Rooble.
Nimanka waxa weeye.
Markaa Dani ma aabihiisu u hiiliyaa maalin walba wuxuu nimankan la dagaalam?
Aabihiisu helayaa. Goortaan soo dhamaysto waxa weeye goortaan soo dhamaysto su-aalaha weydii. Mar walba ayaa hadal kusoo qaban. Marka taariikh baa kiil isugu xirayaa. Marka haddii halkaas ahayd, annaguna ujeeddaanu leenahay Deni iyo waxa weeye oo Bahdhul Baanta iyo Bahdi Roble, iyagu waa laba jamhadood oo jabhadda waxa weeye afarta jabhadood oo meesha ka jira, jabhadda Daacish iyo jabhadda Al-Shabaab. Waxaa dhacday waxa weeye magaalada Gaalkacyo in lasoo afjaray nimankaas. Waxaana soo afjaray waxa weeye Ciise Yulux. Magaalada Boosaasona waxa weeye maanta waa hareeraynay, annagaana hareeraynay meesha la dhaho waxa weeye Boosaaso BS, waxa weeye xeradeedii. Hoobiyaalna waa ku garaacnay, qaarna way dhinteen, qaarna waa dhaawac, inta kaletona sumcad bay soo dhiibaysaa. Markii aan waxa weeye labada sac mid aan waxa weeye gowracno, waxaa noo soo haraya oo keliya hal sac baa noo soo haraya oo tabar yar oo walaalihii waxa weeye soo dilay, oo waxa weeye ah dumarku markay carruurtooda dilaan baa inay xoog weyn yihiin ismoodaan ah baa noo soo haraya. Kaasna dhegtaan u dhigga u jaraynaa baan waxa weye u daraynaa, isagoo laangaaba bah Dhulbahantaa oo hal qabaal qaadin ah oo waxa weeye cuqdadaysan oo walaalihii waxa weeye aan ku hordillana, isaguna waxa weye wax badan ugu qaadan maayo. Hawlihii waxa weeye istaraatiijiyadeed aan wadnay iyo bolisiga iyaga waxa weeye annaga ahaa jabhadaha inaan meesha ka saarno, Soomaalinimadana aan u heelino, dalka iyo dadka iyo waxa weeye bari state inaan dhisnona waxa weeye ay hirgasho, ee jamhadaha waxa weeye inta against ku ahna meesha ka saaro. 70% waan qabanay, 30%na waxa weeye waa inta yaroo noo hardhay oo Deni iyaduna berri bay ku xigtaa. Waxaana sheegi jiray hadalladaas muddo ka hor, dadku ma aysan qaadan jirin, laakiin wax walba step by step bay idiin hor yimaadeen. Denina oo sidaan waxa weeye gacmaha loo hayana waa idiin muuqan doonaa. Aad iyo aad baa idiin salaamaya.
Waxaa leedahay dagaal waxaa idinka dhexeeya umaleyn dagaal Cali Salebaan iyo Maxamed Salebaan waa
Inaa yidhaha qimaa ka
Hay, adaa kuu dhiibay, hay.
Haddii aniga dadkan kasoo horreeyay.
Inaan ii kaa mar war way salaamaya dhammaantiin. Waxaa laga hadlay kole meesha laga Gaalkacyo iyo hawsha ka dhacday ciidankii BSF iyo Deni. Horta qolyahan laangaabka oo hadlay oo cuqdadaysan, harti yaryar waxaa leerta edab yeesha. Hartina wax kuma soo kordhisaan, dhibaataa kusoo kordhisaan. Hartina wax ma tari kartaan, cuqdadunba halkaa la fadhidaan. Hebel baa hebel dilay, hebel baan hebel ugu dabagabanaya. Haddaad wax jira tihiin oo wax iska dhicin kara oo harti wax kusoo kordhin kara, bannaankaa istaago. Waxaa tala annagaa waxaa yeelay, reer baan reeru raacay, reer baan reeru daba kacay, reer baan ka daba yuusay. War waxaas uska gaa.
Abwaan, abwaan, aan ku ceshto. Cali Salebaan iyo Maxamuud Salebaan iyagaa saakaa dhowey, aan ku ceshto.
Inaad dhigtaa bilaa caleyk qodha iyo xeraday kurtumada aan kabeeyo kurtu faa'iido male mara joogo.
Haya dee ceshan maysid siciidii aqoonada haddaa adeerka atan baa u hiilisa.
Armuud gal laangaab Cali Salebaan, Cali
Waa Warsangeli, Warsangeli, Warsangeli.
Laa xawla wala quwwata, waxa weeye qalinka laga dulqaaday, iska daayo.
Armuud gal Laangaab iyo laangaab ku dhahay armuud gal.
Maadi waa laangaaba waxa weeye nangoyada ila hadli karaa.
Armuud gal waa dhamaysatay.
Igu xiji, igu xiji.
Armuud gal egoodii ugu dhalay. Haddaad tabar hayso doraata 14 wiil argagixiso buurta kaaga diso Cali Saleebaan oo ilmaadeertaa oo laysu dilo. Dawoy dawoocga Cali khayrkaa igu yeedhso, ma adigu ku fadhido, adigu maa ku fadhido, kuwaa ku difaac Cali Saleebaanka ah ee argixisada buurta toban tobanka labaatan labaatanka kaaga dilayso. Laba nin oo Maxamuud Saleebaan oo Cismaan Maxamuud oo nina baha Dhulbaantaya, nina bahdiriya, haw kala ninkine laangaab iyo laangaab ku dhalay. Degaamadaadii baa ka soo qaxdo, maatadii iyo martidii ka soo qaxdo, aad leedahay jabhadda Daacish baanahay. Afkaaga hadda naga lahay jabhadda Daacish baanahay. Meesha harti baa ku wada hadlaya, Daacish kama hadlayni. Annagu inaan gubeed cuqdadaysan waxba weydiin mayne, laangaabka ahaw. Wiilashaa Maxamuud Saleebaan hadday isdilayaan, iyagaa tola, iyagaa ilmaadeera, iyagaa xeel isku haysta, iyagaa isu baarqabaynaye. Laba masalo ninkoo laba masalo mid ha lagaa helo. War waa talo Ilaahay kala qaboojiyo, waa kaaga aadan tahay, waa kuu siman yihiin. War tolka halkaa isku haysta Ilaahay sharkooda hayna ka hayo.
Iyana Ilaahay sharkooda ha ku kala xijaabto. Inaad odayaal iyo dhaqan iyo isimo iyo cuqaal iyo ciidan u dirto, tolka halkaa isku dilaya kala celisato, talow kala joogana waa kuu furan tahay. Beri baa lay dilay, waa lay gumaadi jiray, Cali Daacish baanahay, buurtaan saaranahay, kurtun baanahay. Oohinta hartiguma baahnaniyo. Hartina wiil ooyaa kama dhasho. Hartigu waa isdilaa, rag dhiman jire, berri buu dhiman, maantuu dhiman, saadan buu dhiman. Ninka ragga maalina waa adkaadaa, maalina waa laga adkaadaa. Maxaad ka hadlaysaa niyo? Ninka ragga dagaal waa geeyaa, maalina waa adkaadaa, maalina waa laga adkaadaa. That's it. Maxaa ka dhex raadinayso kale? Laba wiilal maadeel halkaa isku dilay, mid baa adkaan lahaa soo maaha? Dee mid baa laga adkaa, waa dhamaatay. Kaa cuqdadaysan baan u raacaynaa. Daadbirta adna waa cuqdadaysan tahay. Meeshan cuqdad loogama baahna. Wiilal baa halkaa isku dilay, wiilal baa adkaaday. Ninka adkaadayna guusha sii, ninka laga adkaadayna inaad raalli hawdhe. Gobonnimada halkaasay taallaa. Ilaahay kurtun wuxuu kaaga dhigay oo kurtun Ilaahay u yeeray, kurtun adduunkana faa'iido kuma leh, aakhirana faa'iido kuma leh. Adduunkana faa'iido lama joogtaan, cuqdad baa la joogtaan inaad harti ka daba yuustaan. Maalin Dhulbaanta haysataan, maalin Warsangeli baa haysataan, maalin Majarteenka Laandheeraha haysataan. Cuqdad baad adduunka la joogtaan, guyan gudu dhashay. Haddaad abaal leedihin, Cali Salebaanow, 10,000 oo wiil oo Warsangeli iyo Dhulbaante iyo Dishiisha iyo Majeerteen leh baa Calmiskaa laydin geeyey. Dal iyo degaan waxaad lahaydeen 2,000 oo wiil oo harti halkaa lagu aasay. Saraakiisha harti ugu qiimo badneed baa degaanadiina ku dhimatay. Haddaad abaal leedihiin, maanta harti inaad cagaa ka shumisaan bay ahayd, laakiin laangaab baa tihiin, abaal ma lehidin. Ifkaa laydinku cadaabay, aakhirana ku cadaabantihiin. Kuwii maanta harti u kala niikan lahaa laba wiil oo harti isdilaya ma tiidine, kuwii maanta cimaamadda qaadi lahaa baa tihiin. Hadduu Dani ciilan yahay iyo hadduuna Dilaaya ciilan yahay, shaqa kuu taalmahae. Cali Daacish baa tahay. Wiilasha buurta kaaga dhimanaya haddaa wax tarayso, dabadaada ku astur, kuwaa wax ka celi. Laangaab iyo cuqdadaysani. Annagana halkaan aan noola soo istaagin. Maxamuud Salmaan baa isdilayaan kala raacayaa. Nada ku dhama.
Moodka gal, laangaab iyo laangaab ku dhalay. Moodka gal.
An waxaan kurtu kaa dhigay sida iska tuura.
Moodka gal, moodka gal. Qaliga waa lagaa dulqaaday adiga. Iraadada waxa weeye Al-Shabaab baa waxa weeye 12 wiil kaa dishay. Waxa weeye Daacish baa 12 wiil kaa dishay, maxaad uga aarsan weyday? Mar Al-Shabaab anagu maalin walbaan uga dilaa. Two towerkii bay Al-Shabaab waxa weye qarxisay ee waxa weeye veto powerka adduunka ee Maraykanka way waxa weeye 20,000 oo qof ku dishay. Waa two tower. Inagumaad iyo inagumaad ku dhalaa waxba kale weeye ayay argagixiso qarxisay. Waa Maraykan. Maraykankana waxa ku jira two towerka maxay kaaga qarxisay argagixisada? Ilaa Cali Salaam waa Maraykan. Taa halkaasaa kuu dhig. Ninka argagixisadana waa waxa weeye waa inay muhiim, waa nin Cali Saleebaan. Hadduu Cali Saleebaan dilo, waxaa kaa quseeya adiga? Inagumaad iyo inagumaad. Cali Saleebaan u kala ninkintiisa adigu waxa weeye baa shaqadaadu ay tahay. Macno kaleta waxa weeye shaqadaada maaha. Waxaan u soo noqonayaa adiga. Harti baa ka hadlay. Hartigaas kale ayaad u sheegaysaa. Hartiga soo anagu baneyn. Yaa harti uga kala sheekaynaysa? Maxamed Harti soo anigu meeyey. Yaa uga kala sheekaynaysa? Ninka ninkinayo oo noo kala ninkinayo. Salebaan waxa soo anigu meeyey. Yaa ninkada labadeenna ninka wada? Haddaan Maxamuud Salebaan iyo Cali Salebaan Isayaani waa laba nin oo wada dhashay oo walaala ah oo isku aabba oo isku hooyo ah. Yaa u kala ninkinaya? Ma isgaran weyda adigu? Maxamuud Harti inaad tahay maysiluun. Haddaba Maxamuud Harti aa usoo noqonaya iyo waxaad tahay. Adiga waxaad tahay ninka 2026-ka deegaankiisii waxa weeye qabiil la mida ay haysto Ceerigaabo. Waxaa tahay 2026-ka ninka waxa weeye odayaashiisa dhaqanka ay waxa weeye ay gogol qaadaaneen dumar. 2026-ka waxaa tahay kuwaanaad u niikinaysid iyo annagu aanu tolka nahay ee Maxamuud Saleebaan ama Bahdul Baantaan noqdeen ama Bahda Rooble ha noqdeen ama Maxamuud Saleebaan ha noqdeene, kuwa waxa weeye dhaqankoodii ay dileen. Maalintii ku xigtana waxa weeye magaalada Baran Waxa weeye u dhigayey, waxa weye gogosha u dhigayey oo magaalada u rushaynayey, magaalada iyagoo rushaynaysa gabadhii dhaqankeeda Warsangeli oo aabbaheed la dilay, waxa weeye ay damiirku intuu dhaqaaqay xanaaqday oo haddana diliil loogu sii diray oo wejigeeda waxa weeye iyadoo wejigeeda garaafo miiran ay tahay oo waxa weeye caadkii haddana laga dilay oo dumarkiisa intii la dilay, aabbahood la dilay, dumarkiisa intii la dilay, oo waxa weeye ay Maxamuud Saleebaan yihiin, haddana gogosha iyo waxa weeye waddada iyo guriga u rusheynaya inaan gubad iyo gubad ku dhaco sidaadoo kaleeta annaga noo malaysa oo flexible ah oo waxa weeye mar walbaba waxa weeye aan damiirka lahayn. Orod dumarkaaga iyo caarkaaga aabbahood la dilay orod waxa weeye soo difaaco, dhaqankaaga orod soo difaaco. Tusaale kalaan kuu sheegaya, nimanka la dhooba waxa weeye baxdi oo ilmo Diyaano oo BSF ah, nimankii 15-ka sano waxa weeye garaacayay meesha la dhaho waxa weeye Sugure, waxa la Galgala, sooyaga maaha. Nimankii waxa weeye beerahaaga gubay sooyaga maaha. Nimankii timirtaada gubay iyo cambahaaga iyo waxa weeye canabtaada sooyaga maaha. Intay waxa weeye xabaday kugu dilaaneen ay ka dhargeen. Nimanka waxa weeye Warsangeli soo ma aha Talyaanigii iyo Ingiriiska gumaysanaya dhulkaan ma soo marin. Nimanka magaalada Boosaaso waxa weeye hay'adda BSF iyo dowladda hoose iyo sirdoonka waxa weeye warqadda waxa weeye wadda u xalaalaynta loo jiro oo $80 looga qaado baabuur xero Warsangeli u baxaaya oo aan $80 laga qaadi ma jiro. Maxaa looga qaadaa? Goortaa boos soo gelaysana saacaddeeda noo sheeg, goortaa ka baxaysana saacaddeeda noo sheeg, shaygaas sidona waxa weeye qofka leh noo sheeg, saacaddaa u dhiibaysana noo sheeg, $80na bixi. Adiguna waxa weeye magacaaga saddexaan halkaa ku qoriyo qabiilkaaga. Intaa haddaadan bixinna waxa weeye boos kamana bixi kadhin, waddadana ma mari kadhin. Nimanka kaa qaadayso kuwaas maaha. Adigoo waxa weeye dadkaaga la cashuuro oo gaadiidkaaga la cashuuro oo waxa weye waddada lagaa cashuuro oo gurigaaga lagugu cashuuro oo raashinkaaga lagugu cashuuro oo businesskaaga lagugu cashuuro oo qof kaleta uusan kula qabin baa waxaad doonaysaa inaad hadasho. Waryaa harti, maxaa harti dhexdiisa ka hadasho? Maxaa harti ka harti dhexdeeda waa lagaa cashuur, waa lagugu dul cashuuraaya sidii slave house waa lagugu cashuuraaya. Aamus waryaa, adigoo kaleeto waxaa dhaha ostobka maa sakata ubax tagtana cala oqta u aamus hooyada.
Muudgal, war muudgal, war muudgal, war muudgal, war muudgal, war muudgal, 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 inagubad inagubad ku dhaqan muudgal da waa.
Waa ku siinayaa qolkaan u hadlaynaa, war qolka shaashada garaaca dee.
War Saydow, mid yar aan kaa dabageeyo war.
Inaad da'an ka guba
Maxamed waa ku siinaya, Suldaan waa ku siinaya ikaadi. Shaashada inoo garaaca, qolka inoo sheegaraya, haddii kale comment waa idinka xirayaa. Meel fog bay gaaraysaa. MJ iyo Warsangel sheekada ma socotaan saa u malaynayo waa loo rag badsanayaa.
Ar muudgal waxaa angaabka aan ka gubanaa.
Shiiqaalow horta one second, one second, one second. Maxamed waa ku siinaya Suldaan. Shiiqaalow, hal second warkaa kusoo koob, maxaa noo sheegaysan cusub?
Waniyahow, waxa soo cusboonaaday Nimankii
Sheekhaal ma laha dee wiya qaba.
War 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 raade, war war Warsangel war laga raade.
Nimankii bicid
ku difaacan.
War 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 waa ku siinaya Suldaan, waa ku siinaya, adaa ku xigaa.
Kaas muxuu ka hadlayaa?
War adiguna aamu, adiguna aamu, waa idin sukin dalacaya halkaas idin sukin yeedhaya. War lee rabaa, maxaa cusub?
Haa, waxaa hadda soo cusboonaaday nimankii bicid yahaan xeradii Barda Dheere degnaa ool way ka wada guureen, waxayna isku dhiibeen ciidamada Danab oo qaybta Galmudug. Intaas hadda soo cusboonaatay.
Adkaata Majeerteen Habargidir iska dhiibay adkaata.
Hadda marka waxay isku hartay Leelkase iyo waxay isku haray
Muxuu yidhi wiilkaas reer Hilowle? Maxaa tiri walaale?
Nimankii oo Badda Dheere degnaa ool waxay iska dhiibeen ciidamada Danab hadda.
Xaggay deganaayen? Booda Dheere miyaa tiri?
Barda Dheere, Barda Dheere, xerada Barda Dheere.
Xagee degantahay Danab? Xagee xerada ku taallaa?
Ciidamada Danab ay isku dhiibeen, waan arki kartii meel kasta lasoo dhigay. Waxay ciidamada Danab waxay degan yihiin qaybtan Galmudug.
Waa Barda Dheere, xaggay ku taallaa?
Waa Galmudug, Gaalkacyo ku taala dusheeda, anaa ku og
Ma beer bicidyaahankiiba?
Bicidyahan waa bicidyahan.
Inaad
Bicidyahan waa.